Waxaannu doonaynaa in ururadii la furo, si sharciya bayna ku furan yihiin. Bisha lixaad ee sanadka soo socda ee Juunna way furan yihiin.
Halkan iga dambaysa saad arkaysaan waxaa hadda shir jaraa'id ku qabtay oo ay ku deedifaynayaan shir maanta uu sida ay iyagu sheegeen ku baaqay guddoomiyaha golaha wakiilada oo lagu gorfaynayey sharciga urura furashada ee siyaasadda Somaliland. Xildhibaano tiradooda halkan dhowr iyo afartana oo soo istaagay ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay taageersan yihiin go'aankii xukuumadda Somaliland shalay ay ku dhawaaqday ahaa inay ururada asxaabta siyaasadda Somaliland furan yihiin. Haddaba hadalladii kala duwanaa ee xildhibaanada ugu horreynba go'aankaa ku taageerayeen ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya. Xaaladdu goolaha weligeen maynaan arag intuu 30-kan sano aynu jirnay xaaladdan kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weyne. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaga awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ka ogaano, waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonkayaga waanu taageersannahay, waanima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of law iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaanada annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, consensus in sharciga laga galo oo sidii waxa weeye sharcigu ahaa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxaa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynana waxaa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in la isku qanciyo.
Waxaanu halkan maanta saddex fariimood anigu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii aan laba ku rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo maxaanku idhahda golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aada la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jiray wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay Cabdirasaaq Khaliif iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aanu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matelaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkaygu in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanuu nimid Inaan u shaqayno shacbigayagii. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha shir guddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo afartan, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan anagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii.
Ayaamaha kan issuega ku jiray muxuu ahaa warbaahinta ee ka hadlaya xeer number 14, xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shir guddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shir guddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaha loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacni xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma ogola vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya. Waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii Juun 29-keedii. Wuxuu ku dhammayd 21-ka cisho 20-kii Julay. Waxay ahayd 20-kii Julay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo. Wuxuu soo celiyey oo warqaddan la keenay 21-kii Ogost. Waa 53 sano, 53 maalmood kadib. Dastuurka layskagama qorin 21 cisho. Waa ku diiq madaxweynaha, waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey. 21-ka cisho layskagama qorin. In layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin. Madaxweynaha diiqad awooddiisaa la tijaaminayaa. Waa check and balance. Hadduusan 21-kaa isticmaalin, waxa weeye wuu ku buray gacantiisu, xeerkii waa gacantiisu ku dhaqangalay, waa dhaqangal xeerkaasi. Markaa horta maanta arrintaanu baahinaynaa waxa weeye, annagoo ka turjumayna dareenka dadweynaha Somaliland, gaar ahaan sidii saaxiibkay Maydhana u sheegay, annagoo si gaara qoladayada constituency-goodu yahay darafyadu, si gaara constituency-yadayada u eegayna, deegaanadayada iyo darafyada, waxaanu doonaynaa in ururadii la furo. Si sharciya bayna ku furan yihiin. Bisha lixaad ee sanadka soo socda ee Juunna way furan yihiin.
Isku soo wada duuba, arrintan aa muujinaysa inuu goluhu ku kala qaybsan yahay aragtida ah in ururada la furo. Hadda waxaa dhabarkayga taagan, saad arkaysaan, xildhibaano weli ka hadlaya arrinta ansixinta ururada golaha wakiilada Somaliland in ay ansixiyaan furashada asxaabta siyaasadda. Tani ayaa wakhtigu loo dayn doonaa halka uu dhigo, walow xildhibaanada guddoomiyaha eeda ay u jeediyeen inuu golaha saaka afduubayo isagu, waa say hadalka u dhigaan. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.